Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dadkayna dhegaysto idilhaantiinba ku soo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada caawa saaxiib yaal waxaa ugu dooroon: Guddoonka labada aqal oo shaaciyay xilliga la horkeenayo heshiiska doorashada. Shacabka Ceelwaaq oo dhigay dibadbax ka dhan ah ciidamada dalka Kenya. Booliiska Galmudug oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen khamri iyo gaadiidkii siday. Faahfaahin laga helaya dagaal maanta ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dalka ka baxsan caawa waxaa ugu dooroon: doorasho degdeg ah oo lagaga dhawaaqay dalka Falastiin.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaynu sagootinaynaa Jimco Sabdi ayaynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar, sanadku waa 2020. Kuna soo dhowaada warkii fiidnimo oo faahfaahsan. Haddii sareeye laga helo waxaa si aanbaqaadaya Xuseen Cali Axmed Looyal. Aan ku hormaro. Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga la horkeenayo heshiiska doorashada dalka. Qodobkani waxaa inoo qaadaa dhegaysta waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berri oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka Sebteembar, ay yeeshaan kulan wadajir ah. Guddoonka labada aqal ayaa shaaciyay in ajandaha kulanka berri uu yahay u codeynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 2020 2021. Guddoonka ayaa fariin u diray labada aqal, iyaga oo ka dalbaday in kulanka berri ay kasoo qayb galaan, waxaana sida aan wararka ku helayno kulanka goobjoog ka noqon doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo heshiiska doorashada oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si cad uga soo horjeeda, balse inta badan xildhibaanada aqalka sare ayaa taageersan heshiiska ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa dadaal badan u galay in la ansixiyo heshiiska doorashooyinka, iyaga oo kulamo gooni gooni ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanadooda.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud. Shacabka ku dhaqan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ka dhan ah ciidamada dalka Kenya oo dil iyo dhaawac ka geystay deegaan u dhow degmadaasi Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Shacabka ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada Kenya oo dad la sheegay inay shacab ahaayeen dil iyo dhaawac ugu geystay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada dalka Kenya ayaa maalin ka hortagay guri ku yaala deegaanka Yado oo 25 kiiloomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan Ceelwaaq, waxaana la sheegay inay hal qof ku dileen, saddex kalena ay ku dhaawaceen. Hase yeeshee mid ka mid ah saddexda qof oo la dilay meydkiisa lasoo dhigay meel u dhow halkii ay ka kaxaysteen. Shacabka degmada Ceelwaaq ayaa dhigay banaanbax ay ku dalbanayeen in cadaalad loo helo dadkii ay dileen ciidamada dalka Kenya, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintaasi wax ka qabato. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa iyagoo careysan la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in Kenya ay cadow ku tahay dalkeen hooyo ee Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay degmada Ceelwaaq geyso ciidamada Haramcad oo hore ay u geysay degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Degmada Ceelwaaq kama aysan mid ahayn degmooyinka gobolka Gedo.
Waxaa weeye waa burcad midda dalka usoo duushay, waa iyaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn.
Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Line way ka baxday bad iyo berriba, waa dadna yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyna. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenii maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaha uu galay baan nahay.
Wiilka dhintaan adeer u ahay 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay oy gaalada ku disha Buusaar. Haddana shalay oy taariikhda ahay toban iyo labaatan iyo 23 bishii sagaalaad wiil kale adeer u ahay dileen. Kii ila dhashay wiilka dhalayna waa la tageen, waana dileen oo malaynaa. Xasuuqa waa socdaa. Marka wax beeshtada looga talagalay siduu dagaalku u dhacay Ceelcadda waa xasuuq oo hurkaas ugu talagalay inuu ku laxasuuqo ummadda Soomaaliyeed oo beesha gobolka Gada degta.
Wakaas Farmaajo hal guri hal nin hal gabtay gurigiisa, nin gaba guri kale waxba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii Galood waa baaba'day. Ceelcadda looga aarsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay, shacab Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina abayle aabawowgiisaa la shoogi jiray, aabbihiisaana qaadnaa, aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna habacaa waa lay lama baxaya, kama dambaynayo. War naga soo gaara, war habar casoo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyay bulaalayrka nagu finaya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Saddex qof oo kalena waa maqan yihiin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen, nin kale aanan war weynin oo dadka saas yeelayna.
Degmada Ceelwaaq kama aysan mid ahayn degmooyinka gobolka Gedo oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya geysay ciidamada dowladda ka socday, waxaana gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Intaasi aynu kaga imaano shacabkaasi banaanbaxa ka dhigay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Geesta kale, booliiska Galmudug ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen khamri iyo weliba gaadiidkii siday. Qodobkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mahad Xuseen Jeylaani.
Maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaal khamri ah. Howlgalkan ay maanta sameeyeen ciidamada booliska degmada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen gaadiid ay saarnaayeen maandooriyaal khamri ah. Ciidamada ayaa sheegay in la doonayo in sifo sharci darro ah lagu soo geliyo deegaanada gobollada ay maamusho Galmudug. Taliska ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa waxa ay digniin u direen dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa isticmaala in ay ka soo waantoobaan, isla markaana ciddii ay ku soo arkaan ay horgeyn doonaan sharciga. Deegaanada hoostaga gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ku soo badanayay maandooriyaha khamriga ee la soo gelinayo deegaanadaasi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Mahad Xuseen Axmed Jeylaani. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaynu ka helaynaa dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkani soo koobaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Taabta, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dadka deegaanka Taabta ayaa waxa ay ku warameen in weerarka Al-Shabaab uu ahaa mid markii hore ku bilowday hoobiyeyaal, ha yeeshee markii dambe uu dhacay dagaal toos ah oo labada dhinac uu khasaare ka soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno deegaanka Taabta ayaa waxa ay sheegayaan in halkii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, isla markaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Waryahayaga Mahad Jeelaani. Intaan ka bixin deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen waxyaabo qarxa Iyo sidoo kale dadkii markaasi qaraxaasi gacanta ku hayay. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab gelinayeen wadada isku xirta Goobweyn iyo weliba deegaan lagu magacaabo Yoontoy ay ka soo saareen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay Al-Shabaab doonayeen inay miinooyinkan ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku safra wadada isku xirta deegaanada Goobweyn iyo sidoo kale waa markaasi Yoontoy ee ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in rag lagu tuhunsan yahay inay falkaasi gacanta ku hayeen gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana haatan la horgeynayo ciidamada ammaanka si loogu sameeyo baaritaano dheeri ah. Wadada u dhexeysa deegaanka waa markaasi deegaanada Goobweyn iyo sidoo kale Yoontoy ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino oo ay markaasi ku aaseen Al-Shabaab. Dhegeystayaal, waxaad soo dhegeystaan qodobadii dalka. Haddii aan soo qabto qodobka ugu dooran qodobada caalamka, doorasho ayaa looga dhawaaqay dalka Falastiin. Dhinacyada Falastiin ayaa isku raacay in dalka Falastiin ay doorashooyin guud u dhaqaaqaan 6da bil ee fooda inagu soo haysa, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Jamhuuriyadda Falastiin. Wakaaladda wararka ee Falastiin ayaa laga soo xigtay in Xamaas iyo Fatax ay isku raaceen in doorashooyinka dalkaasi la qabto xilli ay jiraan muran weyn oo u dhexeeya dalalka Jaamacadda Carabta iyo Falastiin. Geesta kale, afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo la yidhaahdo Fawziya Burhuus ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda Falastiin kulan ay la yeesheen kadib ay soo saareen in doorashooyinka ay si wadajir ah loo galay, iyaga oo meel la iska dhigayo wixii khilaafad ee u dhexeeyey. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in dowladda Turkiga ay gadaal ka riixiso nabadeynta kooxaha Falastiiniyiinta kadib markii dhowaan wufuudda Xamaas iyo Fataxa ka socda ay gaareen caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Sida laga soo xigtay Jabriil oo ah afhayeen u hadlay Fatax ayaa waxa uu sheegay in muuqaal baahiyaha reer Falastiin uu markaasi ku sheegay in dhowaan Jamhuuriyadda Falastiin ay u dhaqaaqi doonto doorashooyinka guud. Dhegeystayaal, guud ahaanba waa iga inta warkii fiidnimay warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaan idinla socodsiinayaa Sinloyal Kaafi Cismaan Makaran ayaa ii farsameynaya. Ciddii isaga waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca Hiiraan Weyn. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Warkana war laceen haisma dhaafnay, nabaadiin.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose waa hay-ad dastuuri.